Wasaa, waa loo saa. Ninka taageerna waa loo saa. Hadda ku sheega meesha abga ka taliso.
Xasan Sheikh dooni mayno. Bismillah. Jareerta maanta waa soo kacday.
Jareerta anaa waso, nacalada kursha was, nacalada kursha was, baadiyada aad afaaxir adab yeelo.
Banaanbaxa waa xaq dastuuriya oo dastuurka qodobkiisa 20aad kafaalo qaaday, umana baahnidin inaad fasax usoo qaadatiin. Waxaan idinku dhiirigelinaa runtii sidaad isku soo abaabusheen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa dhacay gaboodfal kii u fool xumaa baa dhacay. Waxaa nasabad bini aadantinimo aan meel ka soo gelin, wax uusan samayn karin qof damiir leh. Maxaa dhacay? Beesha uu ka dhashay Genaraal Sheegow ayaa maanta mudaharaad ku baaqday oo shucuubtooda ku muujinayay wadooyinka Muqdisho. Kow, waxaa dhacday in xabad nool nool lala dhaco, dhaawacoodii iyo meydkoodii laamiga la waro. Laba, waxaa dhacday waxaan caqli dowladeed ama qof nasaba ahay ama qof xil hayaa uusan ku kici karin, oo ah in dhalinyaro ka mid ah nabad sugidda NISA oo weliba Maha Salaadlahayba intuu kusoo dhex daayo bistoolad usoo dhiibo oo mudaharaad kusoo dhex daayo, inuu tiifiyadii ay ka hadlayeen oo shucuubtooda ku muujinayeen inta lasoo hor istaago la yidhaahdo: "Car hadla, naclad yahay nacladu dhashay ee jareertaahi, halkan waxaa iska leh Hawiye, Habargidir iyo Abgaal baa iska leh, jo ma dhihi kadhaan." Waa waxaan adduunku waxaan weligeed Soomaaliya ka dhicin. Intaa waxaa sii dheer aan dul istaagi doonaa. Madaxweynaha meesha hayaahi waa kii gurguuran jiray ee dhihi jiray "Yuhuud maatiin, albaabka naga fura." Waa kii ku boorin jiray in la banaan baxo, xaq dastuuriyana ay tahay. Taliyaha nabad sugiddu ee dhalinyarada diraya isku haybta yihiin ee dadka xabadda la dhacayahay waa kii dhihi jiray "Xaq baad u leedihin inaan banaan baxdaan, soo kacooy kacoy," kii dhihi jiray weye "Yuhuud maatiin, albaabka naga fura." Haylaawna ayadana. Waxaasoo dhan maanta raggii ay ku dhici jireen ama dadka kaligitaliyaa jira banaanbax looma ogola dhihi jiray, ayagii baa maanta xabad la dhacaya shacabkii masaakiinta ahaa ee la dulmiyey ee qabiilka lagu tacdiyey. Waa qodobada maanta aan dul istaagi doono. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa, shalay waxaan idiin sheegay Genaraal Sheegow in keliya loo xiray ama loo laayay ciidankiisii ama loo weeraray inuu jareer yahay, genaraal gaaray, generaalnimadana aysan jareerta ku habboonayn. Labo, inuu dhowr qori oo qurux badan u haystay, ayadana waa dul istaagi doonaa. Shalay aan idiin sheegay, caddaynteedii maantaan idin wadaa. Afhayeenka ciidanka u hadlay wuxuu sheegay shalay inuu yahay kabtan, uusan ahayn genaraal. Xilligii la dilacsiiyey iyo taariikhdiisa intaba waa dul istaagi doonaa, iyo meeshu kasoo bilaabay ciidanka horay, muxuu ahaan jiray, ex Al-Shabaab buu ahaa ninka la yidhaahdo Sheegow. Xilliguu kasoo baxay iyo Al-Shabaab waxay kala maray, taarikhdaas oo dhan anaa kula dhigi doona. Aan ku hormaro mudaharaad maanta aad u weyn baa dhacay. Beeshaasi waa soo wada baxeen, shucuubtooda ay muujinayeen, ayagoo dalbanaya xorriyad, ayagoo dalbanaya in haddii Alla kuu roo yahay dadka kala mid yihiin, ayagoo dalbanaya cadaalad. Balse maxaa dhacay? Waxaa dhacay sidaane, ila daawo.
Loo saa, waa loo saa. Ninka taageerna waa loo saa. Hadda ku sheega meesha abga ka taliso.
Xasan Sheikh dooni mayno. Bismillah. Jareerta maanta waa soo kacday.
Jareerta anaa waso, nacalada kursha was, nacalada kursha was, baadiyada aad afaaxir adab yeelo.
Ninka waxaa ku hadlaya ee TV-ga dadka abiyuusaya waxaa u xiran bistoolad 15 qaad ah iyo saddex qasnadood buu wataa. Waa wiil cayr ah oo reer Ayaanlaah oo Mahad Salaad in adeerkiisa, waa wiil nabad sugidda u shaqeeya. Way wada garanayaan, kuma degdegi karaan mudaharaad. Adu waa dareemi kardhaa kalsoonida ninkaas haysto. Keligii maaha, ilaa lix iyo toddobo baa dhinacyada ka taagan oo mudaharaad ku dhex jidha. Kuwa mudaharaadayana way garanayaan ninkaani inuu nabad sugid yahay. Bistoolada u xiran way arkaan, dharbaaxa iska daayay, waa dad calaysan, xataa iyagoo dharbaaxa kuma dhufan karaan.
Saddex buu meesha dhigaya, afar buu dhigaya, waa ogyihin inuu ku abayuuso TV-yada ay ka hadlayaan baa la gaarsiinaya. Waa meesha heerka qabyaaladdu ay ka marayso dowladda xilka haysa ee maanta fadhida meesha. Intaa waxaa dheer, kan aan ku dhegeysiin doono waa Mahad Salaad oo mudaharaadada wax dastuuriya u qabi jiray ee ku wardin jiray shalay. Waa kani, ila dhegeyso.
Koowaad waxay tahay, banaanbaxa waa xaq dastuuriya oo dastuurka qodobkiisa 20aad kafaalo qaaday, umana baahnidin inaad fasax usoo qaadatiin. Waxaan idinku dhiirigelinaa runtii sidaad isku soo abaabusheen maalinka Jimcaha ee 19-ka bishan inaan si wadajira uga soo muuqano goobtaas, insha Allah, haddii Alla yiraahdo.
Salaadka maanta, Mahad Salaadka maanta, Xasan Shiikha maanta ee dhihi jiray dictateernimadu waa xaaraan, dadku xorriyad bay leeyihiin, ha mudaharaadaan, mudaharaadku waa xaq dastuuriya. Mahad Salaadka maanta iyo Xasankii shalay iyo Xasanka maanta ma isleeyihiin? Mahadka Salaadka shalay iyo Mahad Salaadka maantana ma isleeyihin? Maya, isma laha. Hadday is arkaan labadoodu oo iska hor yimaadaan, iyagaa isdilaya, iyagaa istooganaya inta kala shakiyaan. Maha Salaadka hore iyo Maha Salaadkaani hadday iska hor yimaadaan, iyagaa madaxas qaadaya, isma garanayaan, waa kala shakiyaan, waana kala afkaar. Xasankii shalay iyo Xasankii maanta, Xasankii shalay jilbuhu muruxsanaayeen, Soomaaliyay Soomaaliyay ku hayn jiray, yuhuud maatiin albaabka iga fura, iyo Xasanka maanta kursiga ku fadhiya ee jareer weyne u xoog sheeganayahay, haddii ay iska soo horbaxaan, mid kasta bistooladiisu la baxayaa, kii lagu hormaro, kii looga hormaraana dhimanaya. Isku afkaarna maaha, ismana yaqaana. Taasi waa mid. Mudaharaadkii maanta aada u weynaa, dad badan waa ku dhaawacmeen, dad badan waa ku dhinteen, waa lagu xasuuqay, xabad baa dabada loo qabtay, ayadoo xabad dabada loo hayo oo aan loo aabayeelayn oo nas nas lagu siinayo. Sina waa qayb ka mid ah bini aadantinimada wax ka baxsan iyo cunsuriyad. Ka warrama haddii Abgaal mudaharaadi lahaa maanta, ma loo adeegsan leh? Ka warran haddii Habargidir mudaharaadi lahaa maanta, ma lala dhici lahaa? Ka warran haddii wiil Murursada maanta mudaharaadi lahaa, ma laga dhici lahaa? Ka warrama haddii wiil Xawaadlaha mudaharaadi lahaa, ma lala dhici lahaa? Nay, qabiil hubaysan hadday mudaharaadayaan lama dhaceene, dowladdaa baryi lahayd, waddooyinkaa loo xili lahaa, sugaa la dhihi lahaa intayna dhaafayaan. Laakiin waxaa la og yahay haddii la dilay, haddii la daayaba, inay same same tahay kan iyo uusan hubna haysan, waxna haysan, jareerna uu yahay. Taase intuu dhimanaya waa intaas. Sababtoo ah hadday hubaysan yihiin, waxaa la dhihi lahaa war kuwooda qoryaha haysta xanaaqaya, haddii shacabka la dilay yaan la taaban. Ilaahay baa cadaalad ka sugaynaa, Ilaahay baana dadka masaakiinta u maqan. Ka rogo laba saar. Shalay waxaan idiin sheegay ninka maanta xiran ee Generaal Sheegow keliya inuu u xiran yahay inuu yahay jareer darajada generaal gaaray, uusan astaahilin, dhowr qori oo qurux badanna uu haysto. Horta waxaan idinkaga sheekeynayaa, waxaan idin tusayaa marka intaan leeyahay caddaynteedaan haystaayo, waa kana afhayeenkii dhammaayee ciidamada booliiska isku magacaabay ee shalay hadlayay lahaa, qabashadiisa ka faalloonayay, waa kana asagoo inkiray darajada general inuusan ahayn ninkaan. Iladaa waa kana.
Waxaan ogeyn Generaal Sheegow Axmed Cali inuu ahaa generaal hogaamin jiray guutada 20aad ee ciidanka xoogga dalka oo berri howlgeli jirtay. Hadda waxaad noo sheegtay inuu ahaa dhamme ama kabtan. Goormee la ruqseeyey? Goormee darajooyinka laga xayuubiyey?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee jamhuuriyaddu waxay leeyihiin galfayl ama fashiikalo bermarinta lagu xisaabiyo jeneraalitaaga qofka sarkaalka ah la geliyo. Marka galfaylkiisii iyo daatadiisii iyo xogtii ciidankii uu ka tirsanaa aanu ka helnay waxay ahayd inuu ahaa kabtan hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Okay, generaalnimada wuxuu qaatay 2016-kii bishii sagaalaad. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacantiisa ugu xiray. Waa taa warqadii darajadu ay ku soo baxday. Intaa waxaa dheer, waxaan rabaa inaan ku baro General Sheegow xaggee ka yimi, ciidannimada xaggee kaga soo biiro. Horaantii 2013-kii Generaal Sheegow wuxuu ahaan jiray Al-Shabaab, saraakiisha ugu firfircoon ee weliba Al-Shabaab ku jira ee Jubbada Hoose, muxuu aha, Shabeellada Hoose. Alla beerka, Shabeellada Hoose ma Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe buu ku noolaa. Waxaa dhacday ninkii dhintay ee la odhan jiray Ina Godane inuu canshuur kusoo rogay dadkii beeralayda ahaa ee halkaa deganaa, inuu canshuur dheeriya kusoo rogay. Sheegow wuxuu ahaa sarkaalka keliya ee hor fadhiistay ninka la yihahdo Ina Godane ee ku yidhi: "Canshuurtaas dadkayga halkaan degani ma awoodaan, sheekhow, aan wada shaqayne, dadka dhibaatada ka daa." Amarka qaadaa la yidhi oo canshuurta soo gur. Waxa uu xukumay urur ciidan ah, 300 oo ciidan ah, oo weliba 300 kuwa Al-Shabaab yihiin, Al-Shabaabna ka tirsan, sarkaal Al-Shabaab oo ah. Sheegow 300 oo xukumay beesha isagoo ka dhashay Jareer Weyne u badnaayeen, weliba niman reer Qallaafa la yidhaahdo ka keenay bay u badnaayeen. Nimankii ciidankiisi buu shiriyey, wuxuu: "Dadkeeni wey waxa la laynayo, dadkeeni wey canshuurta laga rabo, aan ka dagaalano." Sheegow iyo Ina Godane waa isdagaaleen, dagaal aada u kharaar baa dhex maray, kabahaa la isla dulmaray. Sheegow ciidankiisii waa la soo goostay, waa dagaalamay, waa dagaalamay. Marka Al-Shabaabka waddanka aad bay u haystaan, ilaa iska daa war Xamar, Xamar, Xamar bay xataa dee xaafado Xamar ka mid ah caadi ay u degan yihin markaasoo canshuur waxaasoo dhan ka yihin. Iska daa waxaa shee. Ninkaasi waa soo baalkiyoobay, dowladda wuu la soo hadlay. Xasan Sheekh marka madaxweyneha Ood Weyne meesha la yidhaahdo baa ciidanka dowladda uga hortageen, isagoo dhaawac iyo maydba wata. Al-Shabaabna gam isku yidhaahdeen, ciidan badan oo Al-Shabaabana, ururo badan oo Al-Shabaab aan liqay. Waa la soo dhaweeyey, Xeere Nacnac baa la keenay isaga iyo ciidankiisii. 300 oo ciidan wataa, 300dii oo ciidanka ahaaba iyo isagiiba tababar baa la gashay. Waxaa lagu qarameeyey laba xidigood, kabacdina kabtan baa loo dalacsiiyey markii tababarkii xirmay. Dhamaadkii December 2013 ayaa ciidankiisii iyo asagaba tababarka u xirmay, asagana waxaa laga dhigay kabtan. Kabacdi wuxuu galay howlgalkii la magac baxay Badweynta Hindiya oo Xasan Sheikh uu qaaday oo Al-Shabaab lagu qaaday. Ninkaasi dib buu u laabtay, waxa uu qabtay Shabeelladii shalay laga soo saaray ee uu ka soo cararay oo dhan buu gacanta ku dhigay ilaa iyo halkaa iyo markaasaa Xasan sii dalacsiiyey, taliyo guuta ka dhigay, generaalka la siiyey ilaa 2016. Saddex haddii ala ku royay, ciidankiisu waxay kala deganaayeen Dayniile meel horkeeda, meesha la yidhaahdo Marka ciidan baa u deganaa, meesha la yidhaahdo deegaanka Xaawo Cabdina ciidan baa u deganaa. Waxaa dhacday marka xukuumaddii waa kala wareegeen, xukuumaddii kalaa timi. Halkan weeye marka meesha ayaduna u baahan inaan wax idinkaga iftiimiyo. Xukuumaddii Farmaajo ninkaas waa la dibindaabiyey, runta Allah fiicane. Nin la yidhahdo Xasan Cali Khayre baa ninkaa inta qabtay cag madaxa ka saaray. Waa xasuusataan xilliga Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha ahaa, dee wiilkaa baarqabkaabuu ahaa, Farmaajo yidhi sidaa rabta u soco, cag baa la saaray ninkaas. Waxaa soo baxday ciidamada in la diiwaan geliyo oo la geliyo, haddii ala ku rooyahay fara iyo waxaa laga qaado database ciidanka loo sameeyo. Ninkaasi markuu degan yahay Daynala agteeda uu degan yahay, guutuu haystaa, saddex urur oo dhamaystiran buu haystaa. Marka la joogo habe niman la yihahdo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo Dir iyo ah xagga baa xoogaa ku xifaaltama. Waxaa soo baxday awood saddexaad oo Jareer Weyne ah oo wiilkaani wato. Wiilkaanina ilaa 1000 askari buu wataa oo jareer waxaan ma qorto birta calashada. Xasan Cali Khayre saas u fiirshay, waxa uu yidhi: "Uma baahna Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Marka iyo aagaan, uma baahna awood jareer oo madaxa soo qaada." Diiwaangelinta baa looga dhaarta, kor mar, hoos mar, nag. Waa uu soo tegay, ciidankii buu la soo guuray, diiwaangelintii buu xataa waxaa dhacday inuu inta u yimaaday ciidan Hawiyaa oo la diiwaan gelinaya, intuu soo guuro asagoo ciidankiisii kusoo duldejiyo dhawaray diiwaan geliyey oo xabad lagu bilaabay, oo Khayra yidhi: "Ku bilaaba xabad." Markuu xabad lagu bilaabay oo iska celiyay oo afka xabad kala yihiin la yidhi, dowladdii buu la dagaalama. Sidaasaa xilka looga qaaday, loo ruqseeyey. Khayrana ninkaa digada ka dhigay. Farmaajona maba ogeyn waxaas oo dee Nin baa waddanka ku baayakhlaynayay. Wax ninkaa war ka geeyo liya war waa jareer sida ka daad Farmaajona ma arag. Ninkaasi sidaasuu badda ku galay. Aakhirkiina markii mucaaradnimada ama Badbaado Qaran waxa ku daray waxay ahaayeen mahadhadii uu Khayr u geystay, isagoo u xaglinaya Farmaajo, isagoo u xaglinaya. Ninkaasi waxyaalahaasoo badan buu soo maray. Waa nin soo xabada ritay, soo dagaalamay, waa nin aada koonfur looga yaqaan. Waa wiilka lalahaa jareernimadii haddii a jarnaarnimadiisa lagu murmayo. Taasina waa in yar oo aan kaa barayey Generaal Sheegow. Ciidankiisii markii la diiwaan gelin waayey, foorsada laga saaray, waa burbureen, waa kala tageen ciidamadii. Ciidamada lagu kala dardarsaday, ciidamada waa la goobagoobaystay, hubkii wixii oo dhan. Waxaa usoo haray xoogaa yar oo staff asaga oo ah oo naftiisa ku waardiyeysto ayuu meelaha la soo socon jiray. Wixii kale waa kala tageen. Raggii ula duulay waagii dambe ee Badbaado Qaran markii la dagaal galay ee haddii Alla ku roo yahay Farmaajo la rido, Farmaajo dhacay, wixii sarkaal hab qabiil ku yimid ee aan shalay idin tirinayay, ee Xaadoola leh, ee Saadiq John leh, ee Gacmo Dula leh, ee haddii Indha Cadda leh, ee haddii Alla ku roo yahay, ma garanaysa, ee Geylac leh, waxaasoo dhan Xasan waa wada dilacsiiyey oo wada haybtiisa ah. Kana saas inta loo fiirshay baa la yidhi waa jareerkii, nama anfacayo. Intaa waxaa sii dheer dagaalo badan oo Shabeelle ka dhacay, oo dagaalo qabiila oo Hawiye iyo qabaa'ilada kale meesha degan oo jareerta ka mid yihiin ay isu dagaaleen, inuu kasoo dhex muuqday oo dadka Markaya degan oo aada u difaacay, beela Hawiye ka difaacay. Taasina waxay ahayd mahadhooyin ama haddii Alla ku roo yahay dekanooyin loo hayay. Xilligaasna waa xilligii Farmaajo joogay oo intaan diiwaangelinta marka loo diidayo dagaalo kalena uu ku galay meeshaan oo dagaalo qabiila oo kaga difaacayo dadka Markaya, kaga difaacayo beesha Hawiye. Taasina waxay dhaxalsiisay inuu nabara yeesho, dekana yeesho, sii dekanoobo. Dowladdii markaa tidhayna diiwaangelina kama helin, bahalgiina kama helin, walaaba walow dambiye loo sameeyey oo hawada laga saaray. Waxaa wada ogtihiin generaalka ciidanka haystay, ciidanka baalka haystay, Generaal Odowa buu ahaa oo nin Hawiye ahaa. Ra-isul wasaaraha oo marka oo diiwaangelinta xukumay, ra-isul wasaaraha Xasan Cali Khayre markaasna diiwaangelinta wadayna nin Hawiyaa buu ahaa. Labadooda midna raalli kama ahayn in awood jareera oo 1000 askari wada tahay deegaanadaas Hawiyaha ay kusii dhex noolaato ama madaxa kusoo qaado. Taasaana kaliftay in cag la saaro asaga iyo Farmaajona la kala qariyo, hawadana laga qariyo, ilaa aakhirkii inta xabada dabada loo qabtay markuu dagaalamaya la yidhi Farmaajo ruqsee ninkaani ciidankii dowladdu la dagaalamay. Aakhirkiina uu gaaray inuu raaco nimanka la yidhaahdo Badbaado Qaran iyo niman aan la dan ahayn. Aakhirkiina waa kuwa maanta cunay ee gurigiisa ugu dhacay, waa kuwa markay xataa qabteen dambaska madaxa u gelinaya oo xataa aan xushmad iyo karaamo yar xataa aan loo muujinayn. Waa ninka aad arkayseen oo la jiidayay laamiga. Intaasina waa taariikhda aan ka hayo Generaal Sheegow. Ilaahay cadaaladda ha nagu dilo, Ilaahayow ha noo cadaabin, Ilaahayow wax kaleba noo cadaaba, cadaalad darro ha noo cadaabin. Intaasina waa intaas. Beesha Jareer Weyne hal baan leeyahay, halkaan odhanayaa waxaa weeye mudahara maanta waad mudaharaadeen, shucuubtiina waa muujiseen. Ha joojinina mudaharaadka ilaa aada isbeddel ka aragtaan ama Sheegow lidiin soo daayo. Ha joojinina mudaharaadka, dhinta intaad iska dhugan lahaydeen. Intaas oo 100 oo qarni baad soo noolaydeen, dullinibaa kusoo noolaydeen, balse maanta duni smartiya, caalamku idin wada daawanaya, luuq laydinkuma bashuujin karo, ummadoo dhan baa idin aragta, gaaladaa idin arkaysa, tacadiga Soomaaliya ka jira iyo cunsuriyadda Soomaaliya ka jira ayaa la ogaanayaa. Dowladaha deeqda bixiyaa deeqda goosanaya, ilgooniyaa laydinku fiirinayaa. Idaacadaha ka hadla, mudaharaadka wada. Haddii Alla kuu roon yahay, weliba waxaan idiin sheegayaa caalamka kuwiinaan jooga ee Yurub iyo Maraykan jooga, looyara qabsada, dhacdooyinka ka dhacaya Xamar soo bandhiga, caalamka tusa. Dadku waa idin ogyahay, daatidaa ku jidhaan, dadka la haybsooca inaad tihiin, dadka la yidhaahdo haddii Alla kuu roon yahay waa 0.5 inaad tihiin, caalamku waa ogyahay. Haddana caalamka tusa mahadhooyinka laydiin geysanayo, hagardaamada laydiin geysanayo, dhibaatada idinku socota, haybsooca idinku socda, hadallada cunsuriyadda leh ee miidiyaha ka socota, Xabadda la isla dhacayo, dadka shacabka lala dhacayo, caalamka tusa. Dowladdan aad arkaysaan gaalaasaa u haysa, beesha lixaad la yidhaahdo, ayadana idinkaga cadgoynayse. Gaalada xaggeedana, afka gaaladana barta oo u dacwooda caalamka, oo Xasan Sheikh iyo Maha Salaadba heeg baa looga wacayaa, heeg ugu yeera. Waa haddii adad aqoon la leedihiin, aqoonta ku dirira, qoriga ku dirira oo qoryo qaata oo qoryo gata, aqoonta ku dirira oo caalamka qalin baa lagu dirira, qalin ku dirira, kaamiro ku dirira, cod ku dirira, carab ku dirira, mudaharaad ku dirira, dhagax ku dirira. Maanta aad ugu dhowdihiin inaad Soomaali ka xorowdaan, in la idin tixgeliyo sida aniga la ii tixgeliyo, aniga sida la ii tixgeliyo Ayuuba in laguu tixgeliyo. Wiilka Jareerweynow, maantay kugu dhowda. Maxaan saa kuu leeyahay? Aniga xiniyo aan leeyahay laguma tixgeliyo. Boqolaal qarni ka hor baa awowgay hub ii gada, laakiin awowgaa baa adiga ku dayacay. Awowgaa oo neef ahaa baa ku dayacay oo halkaa ku dhigay oo 0.5 ku geliyey. Anigana awowgay baa inta hub iyo baro gatay oo wuxuu layn kara laayay buu halkaa i taag halkaa. Marka wixii awowgiin khalday maanta sax waa midda keliya oo aad Soomaali ka badbaadi karaan. Haddii kale soo maha, cag baa madaxa laydinka saaraya, waa laydin duleysanayaa. Wiilkaas Mahad Salaad soo diray ee le Habargidir iyo Abgaal waxaan ahayn kuwa mudaharaadi karaan. Wallaahi sidaasaa ka dhaba, saasaa ma Hawiye keliya, waa jireec oo dhan saasaa ka dhaba. Qabiilada mutakabirka ee hubka leh Soomaaliya dhan ba cunsuriyadu, Soomaaliya dhan ba cunsuriyadu biyo dhigtay, laakiin gobonnimadaas dheri deegaanada Daaroodka iyo waxaasoo kale laguma arki maysid, gobonnimaa taalla kuwaan, laakiin buubay la baxeen oo dee waxaas gunimadan sariya baar bay u leeyihiin, laakiin cunsuriyaddu meel kasta ka jidha. Ka dagaalama. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.